Waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax kara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax kara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cad yahay, walii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cad yahay, walii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, waynu hula jira.
Wadani bartana soo qaraad maxee waxaa burada kugu soo diraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Weliya isagas Burco, shiikh weyna, Ilaahay baa weyna waaxida, odaygii oo siyaasi isku bedelay. Maanta waxaanu hadlaynaa sida waxaanu hadlaynaa siyaasiyiinta, sida siyaasiyiinta u hadlaynaa. Soomaalidu siyaasi dama taqaano, laakiin siyaasadda caadiga maanta anaa idin baraya. Maanta waxaan ku hadlaynaa xusbiga Kulmiye. Xisbigaa Kulmiye waxaan taageerayey 16 sannadood baan Kulmiye taageerayey. Qabiil baan ku taageerayey, qabiil baan xusbiga Kulmiye anigu ku taageerayey. Walaa anigu cid kale aan taageerana, Siilaanyaan taageerayay anigu, adeerkay Siilaanyo ayaan taageerayay anigu. Nin hadal cad baan anugu ah, runtaan idiin sheegaya anigu runoy. Anugu adeerkay Siilaanyo ayaan taageerayey. Siilaanyo waxaan ku taageerayeyna da wuxuu qabtay baaba dhababa oo dawata la arkayba. Siilaanyo Burcu noogu yimi, wuxuuna ku yidhi: "Habar Jeclo, lacagtan giimbaartaa baan idinka bedelayaa, dowladday Habar Awal keligeed leedahay." Habar hadalkayga dhuuxa, dowladday Habar Awal leedahay keligeed ee shiikh soo joogta, shiikh baan lacagtay samaysteen Habar Awashu baan idin keenaya. Siilaanyo noo keenay inta lacagta Habar Awashu das samaysatay laanta adinku laanta u taqaaniin, dal baa la wada leeyahay, Somaliland bayn wada leenahay. Laantaba Siilaanyo noo keenay annaga, gebigeedaba laanta Siilaanyo noo keenay. Labadii gobol ee ugu waaweynaa aanu degay jirnay haddaan nahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisna, Siinaaya noo dhisayoo Wakaa dhisay laamiga Ceerigaabo iyo Tog Dheer buu dhisay, Siilaanyaa dhisay. Eeg, waxqabad la taaban kara weeye, waxqabad la taaban kara weeye. Inkastoo markii dambe uu Siilaanyo qudhiisu dee nimayo horta Habar Awalo, horta idinku waa naga fiicantiin. Habar Awalow, idinku hablaad wadataan, annagu hablama wadano. Xusbiga Kulmiye berigan Habar Jeclahay inan keliya tana kumay jirin. Waddanina imika waxa ula dhacaya waa bilaa habla isaguna niyo. War waddaniyo idinkuna hablaa ee xagga hablaa, waddaniyo xagga hablaha, xagga hablaha yara qabta. Laba hablood baa idinkaan dala mar Saare Halgan baa laydiin soo dirayaa. Sharaf iyo karaamaanu haya anigu eedaday. Isaantii yarada kale de Ciise Muuse iyaduna de wax qorqori jirtay. Samsam, eeg, waa hablahooda way hablaha iyo inamada way wada socdaan. Sacad Muuse iyo odayaashu way wada socdaan, dhalinyartii, islaamihii, odayaashii, wixii oo dhan iyagoo wada soconaya. Eeg, reer bariyo middan ku hadhayna horta waa midhaa midhan kaga badiyey. Hablaheenna inagu meel ma gaadhsiino. Hablaha xusbiga Wadaniyo imika nagu soo biirnayo, xusbiga Wadaniyo nagu soo biirnayo, xusbiga Wadani islaam waan waayo doobiye isagoo Habar Yoonis mubaarak baan xitaa Ciidagala maarag islaan Garxaajisoo doobiya soo annagoo haddaanu Garxaajisnay xusbiga bum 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 bum, islaamana durbaan ka daba qaraacayaan. Mubaarak baan xagga islaamaha. Idinkuna soo urursada. War islaamaha eelana kaga badiyay haddaynu nahay reer badi, reer bari aynu nahay, islaamaha deelana kaga badiyey xusbigaa Kulmiye. Anigu isagoo bilaa islaana baan taageeri jiray. Odaygii weynaa, Ilaahay baa weyna waaxida, Siilaanyo, Naasir Mandeelida Geeska Afrika u watay ayaan taageeri jiray. Siilaanyana waxaan ku taageeri jiray dee Siilaanyo waa ti lagu heesi jiray baa la odhan jiray Siyaad dhimayoo Siilaanyo dhalay. Sacad Muusow waa ninkii dee hadduu ninkii leeyahay SNMta watay. Eeg, waa nin taariikh leh. Muusena markuu soo dhaweynayo Siilaanyo waa ka odhan jiray odaygii baa halkan fadhiya. Eeg, taasu ceeb maaha markaa haddii inaan taageero, waayo Muuse aba taageeri jiray, madaxweynaha Muuse ayaaba Siilaanyo taageeri jiray. Markaa ceeb maahaba, qabiilla anu waan kusii taageeri jiray. Runtaan ii sheegaya wallahi, waayo adeerkayda wax badan buu qabta. Adeerkay wuxuu ka tegay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, dees dees jecel buu adeerkay Siilaanyo ka tegay. Adeerkay Siilaanyo furaha maalintuu idinku wareejiya Sacad Muuse oo shaanid aad la dhacdeen, seedigin aad ka xishoon weydeen, ilantiina dee idinka wasi kari waaye. Dee adeerkay oo magaalada Hargeysa dee idinku yimi, ilan wadaaf dheertina wadaaf xuntiina ma Hargeysaad leedin? Sacad Muuse ma Hargeysaad leedin? Hargeysa dee Jigjiga yar baad ka degtaan iyo xusbigaad ka degtaane. Hargeysa horta dadka tirahdeen Hargeysaanu keena waa noocma horta? Habar Jecladan cusub ee dambaad ugu imanaysaa. Ninkii xisbiga dee wax ku wasi jiray soaniga maaha 2004-tii iyo saddexdii iyo ninkii la degnaay markaa soaniga maaha. Xaggaad ka degtaan Hargeysa? Shiraaqnaad imanaysaan, shiraaqnan Ciidagale iyo Arab iyo Isxaaq baa jooge. Laamigaa dheer oo kuwa bacadlayaasha iyo meelaha iyo halkaa hangarada dee jooge. Xaggaad degtaan? Waxaad degtaan waxa weeye dadkaan idiin sheegay, Sacad Muuse walaalayaal, Hargeysa ma lihidin. Cida Hargeysa haddaad keentayna ma jirto. Hargeysa laba xaafadood baa kaga degtaan, waa Jigjiga Yar iyo waxaad ka degtaan Goljanno. Labada xaafadood baa ka degtaan dee Hargeysa iyo idaacadda iyo intaa xusbiga iyo meelahaas dee warwareegtaan. Habar Jeclana dee la degantay, Habar Jecla dee aan idiin dhistay baad degtaan. Hadday degmooyin noqotona waxa weeye waa laba degmo weeye. Hadday degmooyin noqotona waa hal degmo iyo bar weeye, hal degmo iyo bar weeye. Hargeysana waa sideed degmo weeye. Garaajis baan naga sheegan Hargeysa markaan nimaadno aan sheegan. Eeg, dad caadiyaan idin moodaynay, waanu idin nimi, walaalaan idin moodaynay, xisbi baan idin dhiibaynay, dad caadiyaan idin moodnay. Daw idinkaa aftada dee nagu soo jeediyey oo idinkaa waxaad nagu soo dayseen Muuse Biixi Cabdi baad dee nagu soo dayseen. Muuse Biixi Cabdi ayaad nagu soo dayseen oo aad maalin keliya taad odhan weydeen ila isma qabatiin. Annagu waan isqabannaa. Annaga reerka Habar Jeclo haddaanu nahay, Habar Jeclo annagu waan isqabannaa, waanu kala dambaynaa, qof keliya taa noo hadla. Sidaa iminkaba aninu Xaashi anugu taageersannahay, annagu ma taageersanin de ninka la yidhaho inanka hayn abtiga inanka haynaan de annagu dama taageersanin. Yar iyo weyn Habar Jeclo annagu waxaanu taageersanay Maxamed Xaashi, waanu taageersanay Maxamed Xaashi ayaanu taageersanay. Maxamuud Xaashiga aanu taageersanay maxaad kusoo daysiin? Ciyaal yar yar baad kusoo daysiin, 2 jirka, 10 jirka, 15 jirka. Habar Awal waa tuug, ina Xaashi waa tuug, ina Xaashi waa tuug, ina Xaashi waa tuug. War ciyaalkan yar yar miyana diin iyo akhlaaq miya lasoo barin horta? Dadkan waxaan yar yar ee 10, 17 jirada ah miyana wax lasoo barin? Miyana akhlaaq miya lasoo barin? Miyaa laku odhan horta wax barta? Mise wax lasoo baray ina Xaashi waa tuug baa lasoo baray? All of them. Heegoy, ina Xaashi hadduu tuug yahay, maaliyadda yaa haystay? Siilaanyo intuu dalka haystay maaliyadda yaa haystay? Ka soo bilow eedadiin Samsam, waa naagtii ugu horreysay ee maaliyadda loo dhibo oo gabadha Habar Awala, waa Subeeriyadda. Naagaha kale lama dhiiba de maaliyadda. Yaa loo dhiiba? Ma gabadh Habar Jeclaabaada loo dhiibaa? Ma gabadh Arabaa loo dhiibaa?
Ma gabadh Habar Yoonisaa dee loo dhiibaa dee maaliyadda? Eedadiin baa tuugada. Eedadiin soo baadha. Eedadiin lacagtii 5ta milyan ee doolar ahayd ay is hor dhigtay ee tiri waxaan ka soo qaaday DP World. Waar DP World dee waxbaynu kala iibsanay, daroogada maynu kala iibsan. Lacagta caalamka marka lasoo bandhigayo, miis 5 milyan oo doolar saa loo soo bandhigo, saa loo fadhiyo, TV-yadoo dhan da loo yeedho, dee la dhigay dawataas lacagta daawada. Innagu ma daroogadan iibina? Waar innagu ma daroogadan iibina? Daroogada de ma iibine, bangiyo layno, dowlad bayn leyna. Lacagta bangiga haddaa lagu shubo oo bangiga haddaa la dhigo, lacagta ma kontrabaan baa hadda lagu soo qabta? Meeday dee dadin weydiiye. Cash bay ahayd. Waa 5 milyan oo kaasha. Markaan idinku xishoona hadda Sacad Muusow aan idinka sii jeysanayno, dee annagu Habar Jeclaanu nahay, dad walwaalan baanu nahay, dad hadal cad baanu nahay, sidii nama jilcilcisanin. Waanu idinka sii jeysanaynaa. Waadna cunaysaan, waadna cunaysaan, waadna caayaysaan, waadna aflagaadaynaysaan. Xusbi baan idiin keenno maantaad weligeen madax noqoteen, Somaliland ka noqoteen. Waxaana idiin keenay Habar Jeclo. Aad baan kuu salaamay ninka aarka Tog Dheerow, inaad iro aad iyo aad baan ku salaamay. War horta ninka aarka Tog Dheer aad baan u salaamay. Nu aarka Tog Dheeroyo oo magaaladii Burcaan ku dhashayba deegas Burcasitaba dee iminka dee adiga ay kaga magac weyni. Wallaahi wabilaahi waa Sultan, waan ku salaamaya, aad baan Sultan dee ku salaamaya. Xusbi baanu idiin keenna, madax baanu idinka dhigna, sharaf baanu idin yeelno, suud baanu idin xidhno, Muuse madax ka dhigna. Muuse oo jaahila oo kala garan laa timeka iminka dee la joogo, ma 2020kiiba, ma 2001diiba, ma 2002diiba? Higsigaynu wuxuu marayaa labadii kun iyo, wuxuu ku leeyahay 2001da iyo 2002da ayayna waxaa samayn doona. Berigaa waxaan daawan jiray filinkii la odhan jiray Matrix ee laisku dhufanaya xabadee saa looga gagasi jiray, la odhan jiray labaatanka iyo labada 2020ka ayuu soo bixi doonaa dee filinkaas. Muuse dib baad inoo celisaybe. Sodigan adeer dib inoo celiyeyba Muuse Biixi Cabdiyo, dib baad inoo celisa 2001diiba dib inoogu celisay iyo dhimashadii dana Cigaal iyo waxbaadna soo xasuusay, waan oynaybe. Ilaa xalay oo dhan waan ooyin. Maalin kasta adigu Muuse maalinta gudbaysid ma islaamaha deg ku ooyinaysa adeer. Waar Sacad Muuse de inagu isma haysanay, annagu Muuse Biixi Cabdian haysana. Ninkaanu doorannay, codka ugu badan aanu ka keennay, aanu bari ka keennay, codka ugu badan uu Muuse Biixi uu helay bariba uu ka helay. Raggaa Habar Yoonis ee Ilaahay niyo nagu diray, niyo kobtay toshaan baanu ka daba tolayno, kobtay toshaan ba waanu ka daba tolaynaa, godkay galaan ba waanu ka daba gelaynaa. Cid nagu dirtay da garan mayno, askar baanu Sacad Muuse aanu daw shaqayna. Barnimayow raggan walaaladood dee lagu diray ayaga Siilaanyaan doorano. Sacad Muuse waxay ku dhaheen: "Siilaanyo, ma rabtaa inaanu share kaa siino companygan?" Dee Sacad Muuse ilan Somaliland hadda laydin sheega waa company. Wallah, wallaahi iduu Ilaahay cadaabaa, Somaliland waa company weeye, waa company sharing dee lagu wadayay. Siilaanyay ku dhahen: "Siilaanyow, madaxweyneanu kaa dhigayna haddaan nagu Habar Awal lay, Habar Awal qofka doonto uma madaxweyne noqdo. Waxaad samaysaa Habar Jeclo airportka da ka soo xidh." Maxaa tidhahdeen? Habar Jeclo airportka da ka soo xidh. Waa airportka hooyaday baa dee kasoo degi jirtay, waa lagu tegi jiray 2004tii iyo mooyi goor la xidhayba. Markuu Siilaanyo madaxweynaha noqdaa la xidha. Furihii waxaa loo geeyay Sacad Muuse, da Gabiley baa la dhiga. Habar Jecla see dhaqaale u helinba, Habar Jeclaa soo degto Hargeysa dee ka soo degto. Waa bal dadkan la gumaysanaya eega haddana nool noole kule Habar Jecla iyo Habar Yoonis baanu. Airportka iyagii baa la soo xidhay, furihiina wuxuu yaallaa Gabiley buu yaallaa. Oo taa Gabiley doo taa iminka dee la xidhanaysa. Waa markaan Siilaanyada dooranay, hal suuli oo dadka Hargeysa ama ka yimaada Boosaaso iyo meelaha ka yimaada taraasiga oo Burco jooga, hal suuliyo ay ku xaaraan Siilaanyo muu samayn. Waana waxqabadka Habar Awal bay ka mid tahay, waxqabadka Habar Awal bay ka mid tahay, waxqabadka Habar Awal bay ka mid tahay iyo garannimadeenna iyo dowladeenna dee ka mid tahay. Maanta la ismacaayo, laakiin runta hadda la isku sheegaya. Hadda Habar Awalow walaalaya, runta ayaa la isku sheegaya. Maanta Habar Jeclo runta idiin sheegaysa. Haddaba cidda tuugtaabaad da laydin tirinaya. Maalin kasta tuug baad nagu sheegtaa. Habar Jeclo wasaaradda maaliyadda may qaban. Lacagta dee xagga laga soo qaadaa wasaaradda maaliyadda? Mise Habar Jeclo dee lacag gooniya dee samaysan jirto, dee burcadbadeed bay talo. Habar Jeclo lacagtan ay dhacaysay, lacagtu xirta dhacay, lacagtu dhacay, inaxaashi dhacay, in xagga laga soo qaado maaliyadda? Yaa hayi? Samaalaa hayi. Waayo waa Sacad Muuse, tuug maaha, waayo waa wadaad. Balse ladan iyo lacadan oo saarana eega. Ninkii furahayaba de tuug maaha, waa wadaad. Nin kaloo aan furahayn oo isaguna airportka daga shaqeeya tuugay kuleeyihi. Ka bedel yaa isagana yaa ahaa wasiirkii maaliyadda ina Xaasha ahaa. Horta meeshan Sacad Muuse maahan cid kale miyaa loo dhiibin maaliyadda? Horta Sacad Muuse maahan qof kale miyaanan loo dhiibin? Horta beri dhexaasaan yara maqlay mid Ciidagalaa bay gegeeyeen oo Habar Yunis baa daw timiyo qaadka u qaaday dhowr dhowr Habar Yunis oo dee qaadka u qaaday. Wallahi way eriyeen. Wasaaradda dee waxbarashada dee geeyey.
Wasaaradda waxbarashada u geeye dee Musabixi waar wax soo bari dhinaca laa hooyadaa ku yaali. Yaa kuri dee wax sii dega Garxajis, yaa kuri dee Garxajis dee qaadka u qaad. Meeshan waa meelay Sacad Muuse leedahay. Okay, oday yaro in Xaashi la odhan jiray oo maalintii la lahaa Dahabshiil lacagta yaa la dhigin, xagga dambe fadhiyey, xagga dambe u fadhiyey. Habaraa waleey, habaraa waleey, habaraa waley, Dahabshiil lacag yaa la dhigan, habaraa waley, Dahabshiil lacag yaa la dhigan, habaraa war horta habaraa wal qurbaa iyo qurbaa, habaraa wal iyo habar jecla horta yaa ku badanta qurbaa? Dee annaga ku badan dee Ilahay umadiisna dee ogta saad habaraa wal ma qurbay joogta. Faransiiska tag, habar jeclaad ugu tegi. Jarmalka een habar jeclaa leh, Ingiriiska habar jeclaa damay rakaa. Qurbaa joogtaan waa nooca marka, lacagta dirtaan waa nooca marka. Mus macquul waxaan inaanu caadida isku waraysano weeye. Daa habar awalo lacag baan dirnaa haddaan anagu odhan hadda annaga lacagta anagu dirno habar jeclaa dirtay Dahabshiil marisaaba dee badan be qurbaha meel aan naga soo helin ma jirtay. Saati Argentiin buu adeerkay ku qabaa dee islaan Argentineede. Wallah ayna waalina lacag baanu dirnaa haddaan odhana. Berigii horeed wax yar haysateen oo intaa yara unsiga eeg, inta yara unsigaad ka soo qaadi jirteen xaggan dee Jabuutigaadna kaga fiicantiin, Jabuuti iyo Ciisaa maarta unsi baad ka soo qaadi jirteen iyo macawiso. Ganacsigiinaba dee aanta intaas waa unsi iyo macawiso. Da unsigu socon waa daba 2020-ka, 2020-ka unsigu socon waayo. Dabaqa Muqdisho da ku dheer habar jeclaale nacalaa biin ku yeelay Sacad Muusow, dabaqa ugu dheer, dabaqa Puntland ugu dheer nacala kaa dhexranayna de habar jeclaale. Ey, dabaqa ugu dheer weeye. Ey, unsigii nime, unsigii me macawisi iyo unsigii de waa lasla bartay. Dee islaamaha keena imika, islaamaha keena imika macawisaha iyo unsiga. Annagu berigaa waan ka xishoon jirnay, berigaa waan ka xishoon jirnay, rag waaweyn banu hayn. Waar unsi wax la keena de maaha nidhi, wax unsi la keena maahe, shaqo kale waynaynu furanno aan unsi ahayn oo dee waxaan yara dhaanta de annagaa shaqooyinka kala furanno. De waata maanta wannaga halkaa taagin. Calaa kulli xaal, dadka maalin kasta waxaad ku caydaan tuug, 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 tuug. Dee lacagta xagga laga soo guraa, maaliyaddaa dee laga soo guraa. Oday yaroo reer Burcaabaa wuxuu yimi Hargeysu yimi. Markuu Hargeysa yimi buu wasaaraddii maaliyaddu baarbaaray. Wasaaraddii maaliyadda markuu baarbaaray, markuu baarbaaray, markuu baarbaaray, markuu baarbaaray buu markuu horteeda soo mariyay u dhacaa, uu istuura dum. Saama hadda kusoo cararay meeshaa Sacad Muuse joogay. Saama Sacad Muuse hadda kusoo cararo, biyo la dhaceen, biyo ku rusheeyeen, biyo annaga daaya dee biyo dhinaca laa hooyadinku hadda lacagtana eena ku rusheeya, lacagtana ku rusheeya. Eeg imika maantada aan la hadlayo ma garanaya dee ninka haysa dee wasaaradda dee maaliyadda. Waa habara walbaan doo malaynaya, waxaan weydiiya dhaqan, waa habara walbaan doo malaynaya. Habar Jeclo lama dhiibaya waa tuug, Habar Yoonis waa tuug, Arab waa tuug. War waxaan nakama hooyadood baan qabnaa horta meesha, horta maynu meesha maynu wada lahayn. Waxaan la hadlayaa waxay marka waxaan la hadlayaa ma nigisaanta hooyadoodba maxaa la hadlayaa waa marka waa la hadlayaa waxay waxaan Habar Yoonis, waxaan Sacad Muuse dal idinka hadayo. Bal dadka doo sheegaad keligiin leediin idinku. Ciise Muuse Berberuu jooga, taajir male. Nin taajiro Ciise Muuse weligeed ma maqal. Nin taajiro Ciise Muuse macal keena ya gafeedha iyo cidiya guraaya waxaa keena ma jiro, ma jiro, wallahi ma jiro. Lacagta hadda xagee ka keenaan? Dee waa lacagtaa dee Somaliland dee la wada leeyahay weeye. Lacagtaa Somaliland ee la wada leeyahay weeye. Berbera waxaa ka baxaysa timir baa ka baxaysa, Gabiila timir baa ka baxaysa. Habar Yoonisna timir uma bixi karto, iyo Habar Jeclo iyo Arab timir uma bixi karto. Waar timirta war Wadani baa dee timirta dee inoo beerayay. Habar Jecloy, Wadani baa timirta inoo beerayay, Wadani ayaa timirta inoo beerayay. Sheekadan dee tuganimada, tuganimadii de waxay noqotay ina Xaashi un baa tuugoon. Ina Xaashi weligii elii muu qaban wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda Islaam baa haysan jirtay, Sacad Muuse la odhan jiray, Samsam. Samsam dee islaantay dee inoo soo direen inala heshiisay. Anu waan garan lahaaybe habar Jeclay horta Islaam bay horta habar Jeclay Islaam baa dee la heshiisiyey. Hooyadin fudaadka daa ka wase, hooyadin fudaadka ka wase. Iminka meenaanu islaama caynaad rabtaan? Islaam baad la heshiisiin dee raggiini waaweyle. Islaam baad dee idin timi Samsam. Habar Jeclay ma noo codanaysaa? Haa, wadin codaynayna de horta daba Samsam dee imika la soo hadla Samsam. Horta imika daba xusbigii qaranka ee Kulmiye ee inankeeni yaraa ilan Kulmiye waa magaca inanka yara dee Siyaanye wataa dee lanaka qaaday. Somaliland xabad imika lama ogola, xabad lama ogola. Dee af Soomaali baa dee la ogoliyey. Af Soomaaliga imika anigu waan ka hadlayo baa la ogoliyay. Anu ninkii qori soo qaata dee ma ogoli, ninkii qori soo qaata ma ogoli, laakiin ficil baan ogolay oo sidaa dee reer Tolkeyn baa Garxajis dee isku raacay, inaguna isku raacno. Eeg, xabad meesha ma taalo, laakiin aan ficil samayno, aan israacno, taageerayaal dhegele ay noqono, taageerayaal dhegele ay noqono, sidaa dee taageerayaasha dee xusbiga Wadani dhageele ay noqono. Marka baalkaa marayey bakaylaha suukayey, marka baalkaa marayey cirra suukayey, marka baalkaa marayey bakayla suukayey, marka baalkaa marayey cirra suukayey. Wallah inagoo saa noqono ma ahaane, si kaloo aynu gacmaha dee isku qabsan karnaa dee ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Meeshan madaqadan yara aynu ku nool nahay, in badan bay reer tolkeen cabaadayeen, Garxajis in badan bay cabaadayeen, in badan baynu ku diganaynay, laakiin maanta waa ragga waxayna loo galdee Garxajisyada waxayna la baahi doonayay. Wallahi, wallah, ee nala socda ilaa war Habar Jecooy inamariyo xisbigiina dee la soo qaadnay. Wallah, waa ragga keliya tee maanta ina ogol ee nala socda, inagana wayn caayayni, waana lagu diray. Yaa inagu diray? Sacad Muuse. Maxay inoogu direen Habar Yoonis? Dee ma garanayno, balis dee balis weydiiye, ma garanayno. Wax allaale waxay inoogu direen dee ma garanayno. 10 jirka aragtideeda dee Habar Jeclo Habar Yoonis beeryanaya, 10 jirka Habar Jeclo Habar Yoonis beeryanaya. War Habar Yoonis maxay naga qaadatay? Habar Yoonis xusbi nagamay qaadan, waxbay nagamay cunin, dhul bay wada deganay, waa xayraamin, macawisi baa ku dul gogoay dee sidoo kale. Barwaaqada iyo nimcadu xaggan bay taallaaye, barwaaqada iyo nimcadu xaggan bay taallaa. Barwaaqada iyo nimcada aynu qabanno oo Cira airportkaa Burco aynoo furo, airportkaa Burco Cira dee aynoo furo. Eeg, airportkii Burco waa lagaa xidha, Hargeysaa la furay airportka. Airportka Hargeysana waxaa lagu qortay Cigaal International Airport. Ilaahay u naxariisato Cigaal, dee wuu dhintay, laakiin dee waxaa ku habboonaa in lagu qoro dee Cabdiraxmaan Tuur, in Cabdiraxmaan Tuur lagu qoraa dee ku habboonaa. Niyo Habara walow balaayo intuu Garxajis 2000 oo nin ka dilay bay markii dambena dee ku qortay Cigaal International Airport. Diyaaradda London dee kasoo duulaysa, dee soo qoraysa xaggaad ku socota? Cigaal International Airport baan ku socdaa. Jarmalka iminka haddaan ka duulo Berlin, diyaaraddu way soo qoraysaa meesha ku socdo, Cigaal International Airport. Cabdiwaraabaa dhintay dee, Ilaahay dee u naxariista. Waa odayaashii Somaliland ugu qaalisanaa weeye. Waa ninkii weeye ninkii aabihi dilay sii daayey, waa ninkii nabadda aynu soo gaadhnay idin soo gaadhsiiyey. Degadaa Berbera dee baa lagu qoro, degadaa Berbera ha lagu qoro. Wallaahi lagu qorin oo bilaahi lagu qorin oo tollaahi dee lagu qorin. War waxaanu siday u dhaqmaan sida eeg Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, iyagu waxay u dhaqmaan sida dee isaaqa caadigaa diyo dad isaaqa caadiga un. Haddaan safgareynayno dawaan islayna arwaydaa hoose dee naga horkaco, wayadaa hoose naga horkaco, dee waan isdilaaba wallah. Laakiin waxaan wax la garanayaa ma ahaba, wax la arkayaba ma aha, wax la arkaya ma waa wax saa u soconaya, saa u soconaya, hoostaada ma maraya, waa injir weeye. Waxa injir maryaaga dee ku jirta maad ilaa caawa dhan baad baadhbaadhaysa adigu. Libaaxa waad arkaysa marka halkaa dee soo socda, libaaxa halkaa marka soo socda qorigaad la baxaysa, dee waad ka horgeynaysa, har waa ambasi waad la ku kacaysaa dee. Laakiin wax meelahan marmaraya eeg, bal meesha dee laga fikeraya eeg. Waxaa lala sugayaa Berbere inuu Muuse Bixi dhinto. Muuse Bixi markuu dhintona dee lagu qoro dekada Berbere dee Muuse Biixi Cabdi. Wallaahi wabillaah, hey, diwaalanti diwaalanti nimayo nigis baan iibsanaya, Burcaan jooga dee Wajaalaan qabanaya. Maxaa Wajaala deegdeegeynaya? Waryaadhe, war ciyaalkan yar yar, war dadkan yar yar, war dadkan waan yaabay. No Habar Awal, ciyaalka Habar Awal maxay Somaliland u jecel yihiin? So ciyaalka Habar Awal Somaliland waxay u jecel yihiin waxbay cunaan, wallahi waxbay cunaan. Ilaahayow cadaab. Burcaan ka yimi, qof kastoo dareer Burco waa garanaya. Burco markaan isiraaho meel dawshaxaa tag Burco, dowladda hoose waxaa fadhiya daa adeerkaa fadhiya, wayna Muraad, waa adeerkay aniga, waa dawanaha Faraxa. Markaan israa taga maanta qaadka daga soo qaado tomorrow, da adeerkay da kuma noqon karo. Xafiis kaloo dowladdu leedahay dee kuma yaalo dee Burcadde. Burco xafiis kaloo dowladdu leedahay dee kuma yaallo. Waxaa ku yaalla allale dee wakaaladda biyaha. Dowladda hoosena islaamuhu lacagta hadday siin waayeen iyo dadka guryuhu lacagta hadday siin waayeen, guryaha iyo albaabada dee furtaa. Wallahi waa adeerkayna Muraad, albaabada iyo guryuhu furtaa, lacagta kasoo ururtana Sacad Muuse daw dira dee Gabilay baa dee lagu dhisaa. Waa shaqaalayaal baanu, shaqaalayaal baanu. Markaa inanka yara Hargeysa joogo dee dowladda jecel eena dowladda jecel ee Soomaaliyana neceb dee isku mowqif mani. Waayo aabihii baa shaxaa tegaya, hadduu doono dee aabihii baan shaqeynaya shaxaa tegaya, hooyadii baa dee shaxaa tegaysa, dee wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, kalluumaysiga, dalxiiska, dee xagga hoose dee kasoo qabsanaysaa, xaggaa saray kor uga raacaysaa dee wasaaradii dee waraaqa iyo boosaha iyo dee isgaadhsiinta. Eeg, ilaa caawo dhan wasaarad bay saa ula laabanayaan, wasaarad, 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 hay'adii, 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 wasaar, hay'adii, tan ku laab, tan ku laab, tan ku laab. Hay'aduna dee daantooday joogaan. Waa intaa inba, waa intaa inba tolaalayaal, waa intaa inba, iyadoo aan dee layscaayin, laysmaagin, layshabaarin. Siyaasadda Habar Jecloy dee idinku wadato Habar Awal dee horta wataa. Hay, Hargeysaa timaadaan, Hargeysana raggii lahaa baa dee idin sheegan waaye dee Garxajis ee ka degi jiray dee afarta degmo, reer laba degmo degaa aan ku sheeganaya Hargeysa, reer laba degmo dega ayaa Hargeysa da ku sheeganaya kula Habar Jeclo Silaanyana barood dee Hargeysa yimaadeen. Hargeysa dee waxay u yaqaanaan Goljanno iyo idaacadda iyo xusbiga iyo waxay u yaqaanaan dee intan yare meelahan dee Sacad Muuse dee joogaan bay Hargeysa u yaqaanaan gebigoodu, iyo intaa dee nasiibooyinka uu leeyahay doodagan yare Sheekh Siiro uu leeyahay bay dee aan u yaqaanaan. Suuqa hoosaad imanaysaa, dee shiraaqlaad imanaysaa, arabkii baad jooga, bacadlayaashii, xaggan baad soconaysaa, waxaad gelaysaa sariibadii baad gelaysaa, Isxaaqii baad jooga, fiidooyadoodii doo kuwa halkaa ku yaalay, Ciidagale aag waa daba suuq hoose, waa suuqa weeye. Bridgeka baad dee adoon gaadhin ba walkan dhowba marka suuqa timaadid weeye. Laakiin halkaa xaafadaha dee laku unsaday degan yihin dee Sacad Muuse darar tolkay halka laku unsaday degan yihin xafiisyada iyo dowladdu dee meesha ku taalla dee Arab baa degan oo dowladda xataa ka jooga. Hargeysaan leenahay waa de way ka dhaadhici weyda aniga. Degmo yaafay degeen, degmo yaafay degeen, afar degmana Garxajis baa degan. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay Habar Jeclo, xusbiga Kulmiya waa ku dayay. Waxaad isjiijiidiin, waxaad iscaydiin, waxaad ismaagtiin, waxaad tidhahdiin Xaashi baan iyo Kaahin baan horta waa ku daayey. Xusbiga Kulmiya waa ku daayey, waa saqiiray. 16 sannadood baan soo taageeraya anagu, 16 sannadood waa ku daayey. Xusbiga Kulmiya waa ku daayey. Ka falaxasha maxaa inoo dana Habar Jeclo? Maxaa inoo dana ina Kaahin iyo haddaba waxaan kala dooranaynaa yaa daya Xirsigaab. Ina Kaahin iyo Xirsigaab been kala dooranaynaa. Ina Kaahin iyo Xirsigaab kiina wadi karaa labadiina, labadoodaa nin bal caqligiina bal de ka soo shaqaysiyo idinku dee balla kaalaya. Waddani baynu walaalo weynaka ragga Garxajisee dee walaaladeen eena lagu duray haddi maadaama dee xusbiga deena laga qaaday. Eeg, waxbaa la qiraa, lama nacnacleeyo, eeg, lama nacnacleeyo. Qof kastow si yaro fudud xusbiga calanka waa kuu saaran yahay, kolle Kulmiyaata waa kuu saaran yahay, iska bedelo, waddani ku bedelo, simbal. Xusbiga waa ku daayey. 10-ka sane dambe dee soo soconaysa Muuse hadda halkaa fadhiyaya, Muusa sidaa ahaanaya. Burco markuu idin yimaadana jeelal waaweyn buu Burcadde idin furaya. Burcu idinku imanaya, jeelal buu dee idin furaya. Gabiilaybu tegaya, jaamacad buu furaya. Maxaynu ka dagaalanay? Waxaynu ka dagaalanay wey, waxaan ka dagaalanay buu Muuse wada iyo dee Rurtulkii wada. Caqligaa la iska gumaysanaya, caqligaa dee la iska gumaysanaya. Daba keebaa ku ogol dee ninkaad beri wada degtiin, ninkaad beri wada degtiina xusbigaa wata dee buurigaa madhana wataan dee la riixa, buurigaa ayna riixino, la riixino, reer tolkeena aynu ogolaano. Maxaynu isku haysanaa? Mar bay naga codeeyano Samaroon bay naga raacin, inaguna mar bayn ka codeyno Sacad Muuse inta ka raacna. Labadeennaba doqonnimiyan baynu, labadeennuba waxaynay dameer malab sidayno, labadeennuba waxaynay dameer malab sida aan fahansanayn inay malab sidaan bay labadeennuba. Labadeennaba reer galbeed baan isku eryanayno, aan guska u jaqayn. Habar Jeclay Habar Yunuse, labadeennuba reer galbeed baan guska daw jaqayn, aan isku eryanayn. Aroo inagu ma isku jaqnaa? Waar ma isku jaqnaa? Waar ma is doorannaa? Waar ma is jeclaannaa? Waar ma israacannaa? Waar bari ma dhisannaa? Waar airportka Burco horta ma dhisnaa? Airportka Burco walaal dee laga soo degay, airportka Burco walaal ma dhisannaa? Caduutinimadan iyo waxaan iyo balaayadan dee miska daynaa walaalaya. Burco caasimad ma ka dhignaa? Burco Gabiilay dee ma dhaafsiinaa? Burco iyo Gabiilay, Gabiilay baa cashuur badan iminka. 10,000 oo dee Jibriil Abakoraa degan, waa 10,000 people Jibriil Abakoraa degan dee Gabiilay. 10,000 oo Jibriil Abakoraa dee Gabiilay degan. 10-kaa kun oo Jibriil Abakore ee degan waxay ka cashuur bateen Habar Jeclada iyo Habar Yunus Burco degan iyo Ciise Muuse iyo Arabka ka cashuur bateen. Baashan waa la isgumaysanaya, baashan waa la isgumaysanaya. Magaaladii Burco aan ku dhashay, aan kusoo barbaaray, aan ku gursaday, aan carruurta ku dhalay, 2020-kii ayaa waxaa la leeyahay Burco ambulance loo raadiyey. Burco ambulance bay Burco u baahanta, Burco ambulance loo raadiyey, Burco ambulance daa loo raadiyey. Dowladda la weydiiyey, waxaa lagu uri Burco ambulance tima shaqaynayso. Way shaqaynaysay laakiin way xumaatay iminka. Insha Allah waxaan is leenahay way nagu jirtaa sanad miisaaniyadda cusub ee dambe ayaanu isleenahay ambulance u iibiya. Waa caasimadii saddexaad ee Soomaaliya weeye ayaa loo iibinaya ambulance. Gabileyna dee 20 ambulance baa yaalla. Islaanta yara ku umusha ama ku foolata xadka Jabuuti, Gabiley baa looga diraa ambulance. Balka warrama,